Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya
dhammaan beesha caalamka, deeqbixiyaasha beesha caalamku inay la shaqeeyaan hay-adahaas aan magacawnay oo ay kow ka tahay hay-adda maaraynta musiibooyinka iyo hay-adaha kale ee ayada oversight ku siilay.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo si toos ah weerar ugu qaaday shaqadiina ka joojiyey ergeyga gaarka ah ee abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dood dheer kadib golaha wasiirada oo ku kala qaybsamay go'aanka Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh oo talo farihiisa ka baxday kadib kulankii ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyo kooxda Damul Jadiid oo markan isku soo jeedisay mucaaradkii ugu weynaa dowladdii madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa si toos ah weerar ugu qaaday shaqadiina ka joojiyey ergeyga gaarka ah ee abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dagaal siyaasadeed qaraar uu ka dhexeeyey Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha abaaraha ee bini'aadanimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haddana shirkii golaha wasiirada aan caadiga ahayn ee ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse ayaa si weyn loogu canaantay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Ugu dambeynna Xamse uu soo gabagabeeyey dagaalkii kala dhexeeyey ninkaasi. Shirkan oo golaha wasiirada ay yeesheen islamarkaana muddo badan la falanqeynayey xaaladda dalkan Soomaaliya iyo abaaraha ka taagan ayaa Cabdiraxmaan Shakuur Warsame waxa uu dalbaday in isaga guddiga guddoomiye looga dhigo maadaama uu yahay ergeyga qaabilsan arrimaha abaaraha. Hase yeeshee Xamse Cabdi Barre ayaa taasi ka diiday oo ugu dambeyn qaatay go'aankan. Shir deg deg ah oo ay xalay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu magacaabay guddi ka kooban 16 hay-adood oo 12 ka mid ah ay wasiiro yihiin. Sidoo kale guddigan oo loo xil saaray gurmudka abaaraha ka jira Soomaaliya waxaa qayb ka ah ergeyga gaarka ah ee gurmudka abaaraha Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, waxaana shirka lagu go'aamiyey 6 qodob. Shirkan aan caadiga ahayn oo shir guddoomiye Xamse Cabdi Barre ayaa waxa isugu yimid dhammaanba xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobada shirkan lagu ansixiyey waxaa ka mid ah dib u howlgelinta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Waxaa la magacaabay guddi qaran oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo culimada, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxaa dhammaan guddiyadan iyo hay-adda la siiyey waajibaad iyo awaamiir cad iyo in guud ahaan hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan ahayn u jihaysmaan sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa ra-iisul wasaaruhu baaq u diray qof walba oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inuu ka qayb qaato gurmadkan degdega ah. Waxaa sidoo kale loogu baaqay hay-adaha caalamiga ah inay si dhow ula shaqeeyaan xafiisyada dowladda ee ku howlan arrimaha degdega ah. Ugu dambeyn waxaa golaha wasiirada bogaadiyey howlgallada ciidamada qalabka sida, dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka wadaan gobolka Hiiraan. Guddiga heer qaran ee uu guddoominayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ka kooban yihiin shakhsiyaadkan: ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka bey'ada iyo isbeddelka cimilada, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka tamarta iyo biyaha, ergeyga gaarka ee gurmud ku qaabilsan madaxweynaha, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsatada iyo warshadaha iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxaana shirkan lagu go'aamiyey awoodda shaqo ee gurmudka abaaraha iyo cidda si gaar ah u yeelan karta. Doodda ugu xooggan ayaa intii shirka golaha wasiirada uu socday waxay dhex martay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo si weyn isugu qabsaday guddigan la magacaabay iyo cidda hor joogaysa ama guddoomiye noqonaysa. Cabdiraxmaan ayaa dalbaday in isaga guddigan guddoomiye looga dhigo, balse Xamse Cabdi Barre ayaa ka diiday. Dood dheer kadibna ugu dambeyn waxaa la qaatay go'aanka ah in ra-iisul wasaaraha uu fuliyo howlaha gurmudka isaguna guddoomiye uu noqdo. Cabdiraxmaan ayaa intii shirka uu socday waxaa la sheegay in laba jeer taleefanka uu kala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sheegay in howshiisa shaqo lasoo farageliyey, balse Xasan Sheekh ayaa si cad uu sheegay in wax walba xukuumadda looga dambeeyo oo uu la shaqeeyo Xamse ama xafiiska uu isaga soo tago oo si gaar ah ay wada kulmi doonaan.
Arrintan ayaa ka dhigan wejigabax weyn iyo in khilaafka Xamse Cabdiraxmaan Shukuur Warsame uu sii xoogeystay, islamarkaana Cabdiraxmaan hadda lagu daray guddiga, balse la sheegay inuu ka biyo diiday xubinkaashiyaha guddigan gurmadka abaaraha qaran ee uu magacaabay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xamse ayaa u muuqda in dagaalkii siyaasadeed ee kala dhexeeyey Cabdiraxmaan Shukuur Warsame ugu dambeyntii uu soo gabagabeeyey. Dhinaca kale, dad dheer kadib golaha wasiirada ayaa kala qaybsamay go-aanka Xamse Cabdi Barre xilli xaalku isbedelayo. Shirka oo saacado badan qaatay ayaa la sheegay in si weyn loogu kala qaybsamay, wasiirada qaarkoodna ay garab siiyeen Cabdiraxmaan Shukuur Warsame, halka kuwo kaleetana ay garab iyo gabaad siiyeen Xamse Cabdi Barre. Waxaa la isku qabsaday cidda guddiga guddoomiye noqonaysa, iyadoo Xamse iyo tiro kale oo wasiirahna ugu dambeyn ay gaareen go-aankan la xiriira in Cabdiraxmaan uusan guddiga guddoomiye u noqonin, balse uu xubin ka noqdo guddiga gurmudka abaaraha qaran ee Soomaaliya. Waxayna hadda u muuqataa in xitaa golaha wasiirada Soomaaliya uu saameeyey dagaalka Cabdiraxmaan iyo Xamse, balse ugu dambeyn Xamse Cabdi Barre ayaa qaatay go-aan uusan kala tashan Cabdiraxmaan, taasoo keentay Cabdiraxmaan fadhiga uu kaga kaco shirka golaha wasiirada, iyadoo la sheegay in hadda xanaaqi ku kala tageen labada oday. Balse Xamse oo raaligelin ee siinaya madaxweynaha ayaa la sheegay in xubin uu ka dhigay Cabdiraxmaan uu guddiga uu qayb ka dhigay, balse hoos loo dhigay awoodihiisii shaqo iyo howlaha gurmudka ee isaga uu xilsaarnaa. Dhammaanna howlihii gurmudka iyo abaaraha ee Cabdiraxmaan uu ergey gaarka u ahaa waxaa la hoosgeeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taas oo ku muujinaysa in dagaalka Damul Jadiid dhexdooda uu markana sii xoogeysanayo. Sidoo kale, Damul Jadiid qudhooda ayaa la sheegay in qof iyaga aan ahayn aysan rabin in uu xil muhiima qabto, waana sababta dagaalka cad lagu qaaday Cabdiraxmaan Shukuur Warsame oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay ergeyga abaaraha iyo arrimaha bini'aadanimada madaxweynaha u qaabilsan, taasoo Xamse iyo tiimka kale Damul Jadiidna ay dhabarka togasho ku sameeyeen. Xitaa ay jiraan wasiire handaday Cabdiraxmaan, taas sababtay in kulankii golaha wasiirada uu isaga kaco. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan talo farihiisa ka baxday kadib kulankii ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu la yaabay go-aanka adag ee Xamse uu qaadanayo iyo dagaalka uu ku hayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale, xogaha ayaa waxay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud markan uu taag iyo mare la-yahay dagaalka Xamse iyo Cabdiraxmaan oo saameyn ku yeelan karaa howlaha xukuumadda iyo gurmadka ay sameynayso. Ugu dambeyn, kooxda Damul Jadiid ayaa markan isku soo jeedisay mucaaradkii ugu weynaa dowladdii madaxweyne Farmaajo ee Nabadii Nolol. Dibba markay dhismatay xukuumadda, waxaa bannaan ku soo baxay mucaaradka cusub ee Nabadii Nolol, iyadoo si weyn loo weerarayo nidaamka Damul Jadiid. Siyaasiyiin badan oo horey u tirsanaa xisbigii Nabadii Nolol ee Farmaajo ayaa hadda si weyn ugu dhaga hadlaya waxyaabaha ka soconaya Muqdisho iyo siyaasi xumada hareysay madaxtooyada Soomaaliya. Nabadii Nolol waa jamaahiirta ugu badan ee Soomaaliyeed, islamarkaana uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana hadda la leeyahay waxaa mar kale curtay kacdoon iyo sidoo kale mucaarad xooggan oo aysan loodin karin kooxda Damul Jadiid. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.